Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wada gaareen magaalada Muqdisho. Waxaase ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay fasiraad dheeraada ka bixiso heshiiskaasi. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka waramaya.
Xilli shalay magaalada Muqdisho oo soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay heshiiska la gaaray, laakiin loo baahan yahay in la qeexo heshiiska rasmiga ay wada gaareen labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya.
Mashaariicdu ahayd mashaariic aada u culus, haddana madaxweynaha keliya ayuu la galay. Wasaaradii shaqada ku lahaa ma aysan joogin, ma arkeen wasiirka arrimaha dibadda, ma arkeen wasaaradihii mashaariicda la saxeexay shaqada ku lahaa. Wuxuu ahaa mid fajiciso ah. Waxaa kaloo aad yaab u lahayd mashaariicdaas aad u waaweyn ee la saxeexay. Waxaan ku arkay in Itoobiya ay maalgelin u dooni doonto dekedeena Soomaaliya. Maalgelintu annaga baa doonan weyne oo in Itoobiya ay doonto xoogaa waxaa moodaa inuu yahay wax laga yaabiyey. Waxay tahayba wixii la saxiixay way ficnaan karaan, waa xumaan karaan. Hadday fiican yihiin, hadday xuman yihiinba, in la geeyo golayaasha sida u dhaqsi badan leh, in golayaasha la geeyo, laga doodo, oo ownershipka ay ummadda Soomaaliyeed leedahay in golayaasha la geeyo, loo fasiro, laga doodo, kadib go'aan qaataan. Markaas sharciga wuxuu noqon doonaa wax jira.
Heshiisyadii ay wada galeen badanaa waxaa moodaa heshiisyo wanaagsan oo taariikhiya Soomaaliya u ah, maadaama Soomaaliya markii hore meelo kale laga soo geli kara jiray, laakiin hal madax laga soo galo oo caasimadii la yimaado oo madaxdii waddanka loo yimaado ugu sarreysay Soomaalida ugu sarreysay, ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo. Heshiis walbana markaasuu wuxuu yahay heshiis nidaamiya.
Itoobiya waa run waayo, annaga dal dariskeena oo markay ku dhow 70 milyan oo shacaba ayaa jira oo dekedeena inay isticmaalaan. Xataa annaga haddii aan toos ula galna heshiis ay fiican tahay, sababtoo adi haddaad dekad leedahay waxaad rabtaa suuqgeyn inaad hesho mujtamac badan oo ballaaran.
Booqashadaanna waxay furaysaa bog cusub oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waxyaabaha lagu heshiiyey horta waa mabaadi, ma aha heshiis rasmi ah, waa mabaadi. Mabaadi'daas heshiiskoodana mid walba wuxuu u baahan yahay heshiis gaara in laga galo.
Hadalkan siyaasiyiinta ayaa kusoo beegmaya xilli shalay heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ka oo ku aadanaa in Soomaaliya ka dhisayso dowladda Itoobiya ilaa iyo afar deked oo ay maalgelinayso. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.